Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye ninkii Omar Barbar ahaabaa soo baxay. Waxaa la leeyahay dadka qaar waxay leeyihin Kanaduu joogaa, laakiin isagu ma sheegin. Wuxuu yiri meeshaan joogo ma sheegayo. Ninkii Omar ahaa weli wuxuu ka cabanayaa familigoodii iyo ninkii Maxamed Cabdiqaadir ahaa ee safaaradda, waxaan leeyahay ee maxaan ku rahdaa, community-ga Norway madaxda uu ahaa ayuu weli ka cabanayaa. Wuxuu sheegay in la dhacay, wuxuu sheegay in si xun loola dhaqmay, wuxuu sheegay in cisbitaal la geeyey sidii qof waalan oo kale. Runtii markaan Ilaahay ka baqno, Omar markii hore uu waddada taagnaa ee kow uu soo hadlay, he's not okay. Nin okay u eg oo okay ah ma ahayn. Waxay ku sameeyeenba kolley muu sheegin waxay ku sameeyeen oo maxaan ku idhahdaa, isagoo dhahay waa maqlaaye, poisoning bay isiinayaan, cuntadaa wax la isugu darayaa, cabitaanka wax la isugu darayaa. Maybe waxbay ugu dareen, iyagaa khalkhalka ku riday xilligaas. Ilaa xilligaas ma dhihi karno qof miyir qaba ayaa sidaa u hadli karay, ma garanayno, iyo inay dhab ka ahaydba, I don't know, I don't know. Qof dhahayo juudaanley, qof dhahayo robot, dadkii robot bay noqdeen. Ninkaas bal arkaa, ninka caddaanka ah isaga laftirkiis waa robot. Maxaan ku rumaysanaa marka? Qof okay ah ma dhihi karno. Okay ma ahayn runtii, aniga caqligayga yara gaaban, okay ilama ahayn. Maxaan ku idhahdaa, ninkii dhahaya saddex agalkow iyo caawiyoy u yeeranayay wiilkii muusikiistaha ahaa. Marka waxaa weeye waxyaabo badan oo khaldan ayuu ku hadlay. Shahwadaydaa la qaadanayaa. Haddana waxaa la leeyahay oo ninkii lalahaa waxaa maxaa makura Daahir Calasow, Shaydaan Calasow baa u diray baa lalahaa. Deeq Geesood, Deeq Geesoodkii la dirsaday inuu wax khayr qaba keenayn anigu waa ogaa. Wax ku xiran Shaydaan Calasow inaanay khayr ka imanayn waa ogaa. Wiilkii wuxuu ku sheegay in markuu xagga tegay wax kale ay soo baxeen oo laleeyahay gabar buu kufsaday. Marka dadka qaarkoodna ay ku-dhiglayaasha ay soo qorayaan kiisku iska waalayaa, in dembi lagu qaaduu diidayaa, wax caynkaas. Dee cid waliba cadow ma weyde e, qof kastoo bili aadan oo nool ayaa cadow leh. Marka dee cadowgiisi baan u arkaa dadka noocaas soo qoraya. Runtii wiilkan annaga maqraatiga nool buu naga dhigtay, wuu noo soo cawday, wuu maqraati gashaday. Wuxuu yidhi ogaada, iga warhaya, hadday wax igu dhacaan dadkaas ayaa igu sameeyey. Kole wiilkan haddii wax si ka noqdeenna iyagaa ku sameeyey. Kole inta dhiman hadalka intan enef naguma aha, wuu soo hadlay, intan enef naguma aha, wuu sheegi doonaa kolley waxa khalkhalka ku riday. Waa tii gabadhan laleeyahay gabadhaasuu kufsadayna waa gabar ilma abti ilma eeda yihiin oo eedadiis dhashay oyba walaalo yihiin oo laleeyahay maxaan ku rahdaa isha waaba gabadhii soo raadinaysay oo markii dambena videogiisa iyo inuu video ka duubo ka cararaysay, TikToka in laga arko diidaysay, ee hal mar intuu ku qabtay ee carartay ee gaariga ku caradhay. Dee ma u malaynayo gabadhaa inuu xoogay. Qof la xoogayna ninka ma soo raadsan lahayn, mana kaxayn lahayn, ma isku dayi lahayn inay kaxayso oo videogii bayba ka cararaysay, waa ogeyn. Laakiin wuxuu sheegay inuu ammaan geliyo ninkii Maxamed Cabdiqaadir ahaa. Wuxuu yidhi walaalow gacaliyow, ammaan isii iyo ammaan geli, aan ammaan kaa helo. Ammaan isii meel loo dhaafo ma laha. Ammaan isii waa ammaan isii. Ammaan ma uu siinina, wuu soo hadlay, microfon ayuu kasoo daba qaatay, online buu soo galay ninkii Maxamed Cabdiqaadir ahaa. Wiilkii buu maagayay oo caayayay.
Waa og tahay meeshaan kaa soo jiidnay, mar walba habra guryahood baan kaa soo jiidnaa, saa u dandaraysnayd waa ogeyd. Maxaan ku idhaahdaa, annagaa lacag naga kaa gashay, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, qarash baan ku gelinay lacag iyo wax waxbuu ka hadlayay. Wiilkina wuu maagay. Waad ogeyd inaa, maxaan ku idhahdaa, saas yeelaysay, waa ogeyd inaad kan qabanaysay bababa. Marka warnin yahow, anigu waxaan leeyahay, Maxamed Cabdiqaadir laleeyahay, maxaa kaa khaldan adiga? Maxaa kaa khaldan? Waay aan ninkan u dabagashay? Idaa buu ku yiri iyo ammaan geli buu ku yiri, yaa wax aan kaa rabo male buu ku yiri, wax aan kuu haysto maleh, ammaan isii buu ku yiri. Maxaad microphone uga soo daba qaadanaysaa? Maxaad uga soo daba qaadanaysaa? Waabad kaxaysayoo hadduu xanuunsanaa waxaad geysayba cisbitaalkii dhimirka ee maskaxda ee. Maxaad haddii qof xanuunsaday ood og tahay ood dhakhtarkii dhimirka aad geysay, maxaad uga daba qaadanaysaa? Maxaa ula challenge garaynaysaa? Why? Maxay tahay sababta? Magacaygaa nooga ciyaartay, maxaan ku dhaha, sharaftaa nooga ciyaartay. Haa, adaa sharafta uga ciyaaray oo magaca uga ciyaaray. Omar Barbar adaa uga ciyaaray, adaa lahaa, maxaan ku iraa, inta lagu waraystay adaa lahaa daroogo yar baa jirkiisa laga helay. Haddana adaa leh xaafado iyo habraa lagaa soo jiidayay. Marka yaa caytamaya? Waa adiga. Adiga ayaa wiilka magaca ka dilaya. Waxaa aniga u jeedaa runtii nin halakan ah oo rabay ninkan inuu kusoo caanbaxo oo jaranjaro ka dhigto oo kusoo fuulo social mediaha looga barto. Waxa weeye oo kale waxaan isleeyahay in TikTokgiisii viewsyadiisii lacagihii lagala baxay baan isleeyahay. In waxaan isleeyahay lacagihii uu shaqaystay uu ku heesayay inta lasoo casumay in laga qaatay oo laga cunay. Marka ninkan familigiisa wuxuu uga cararayo dee ma garanayno. Haddii hadaladii iskhilaafsanaa, isdhaafdhaafsanaa uu ku hadlayay aanay ahayn oo usan xanuunsanayn wiilka kan, famligii dhalay, famligii ciddii la dhalatay kulli wuxuu ka cabanayo waa ilma adeertii, ilma abtidiis, eedadiis, gabaray dhashay, waxaas oo dhan wixii ku waxaas walaalihiis ayuu ka cabanaya. Marka halkaasaa loo dhintuu yiri intuu dhuunta taabta hunguriga. Waa runtiis. Walaalka hadda jooga adiga kuma rabo hadduusan lacag kugu haysan, haddii aadan lacag siinaynin, yaa haddaadan laaluushaynin, kuma yaqaano, kumana rabo, kumana caawinayo. Never, weligii kuma caawinayo, mana ku kala jecla. Dadkaa shisheeyaha kaaga dhow. Walaalka kula dhashay sanadkan haddii uusan wax kugu haysan, kugu qabin, waxba isuma tihiin. Wallaahi dadkaa shisheeyaha ah ee bannaankaa maraya ayaa kuu dhaama. Waa musiibada la arkay sanadka. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ogaatay waxaan jira. Marka ninkan waa runtiis, been ma aha. Soomaali halkaasa u dhimatay. Haddii aad, maxaan ku idhahdaa, lacag ay kugu arkaanna kuma daynayaan, magac haddaa leedahayna kuma daynayaan. Maxaan ku idhaahdaa, iishag, waa ku hunguriyeynayaan, waana ku dhacayaan haddaadan yur iska oran. Haddase waxaa weye wiilkan kolley markuu qaylinaya waddada taagnaa waxbaa si ka noqday, in wax la siiyey iyo in, maxaan ku irahdaa, isaguba ay dee waa bini aadan oo, maxaan ku irahdaa, maskaxdu iska xanuuntay oo isku yara qasmo, isku yara buuqay, iyo in dhibaatadii loo geystay ay buuqan ku riday oo khalkhalkan ay iyagu ku rideen. Waa kii lahaa shahwadaydaa la qaadanayaa. Maybe in Maxaan ku idhaahdaa, inta shahwadiisa la qaata naag lagu shubo, la dhaho hadhow isagaa dembi la geliyo, isagaa kufsaday la dhaho, hadhow la xiro shahwadiisa markii laga helo, maybe in sidaa lagu sameynayay. Marka wax weyn ayaa weli khaladan, wax weyn ayaan waadax ahayn. Ninkii, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Deeq Geesood ahaana suuquuba usii galay, suuqa ayuu usii galay. Kuwii kula dhashaabad hadda khaati ka taagantahay. Ma ninaan kula dhalanoo dooxadaas aad iska barateen, social media iska barateen baa asxaan kuu galay? Waa maya. Isagii baaba magacii wiilka uga sii ciyaaray oo waxbuu kufsaday wareejinayay. Wallahi it's not fair, ma fiicno waxaas. Ceebaha dadka lama raadraadiyo, lamana baarbaaro. Halkaasuu hararaf ka yiri Deeq Geesood, halkaasuu tegey, buuq iyo dhibaatuu kiciyey, cisbitaalkii baa laga joogi waayey. Maxaan ku iraahdaa, markii u dambaysana maxay kusoo dhammaatay? Wiilkii inuu ceebaysto, uu war beena kasoo sheego. Allahu aclam wixii ka jira. Kolley u malayn maayo in la qarin lahaa haddii ay waxaasu dhacaan oo weliba Norway ka dhacaan. I don't think so in la qarin lahaa. Wax marka ka jiraa ma jiraan. Wiilkan waa loogu talagalay magaca in laga xumeeyo. Deeq Geesood lacag buu qaataydii la dhahaya baana soo baxday. Ahey, ninkii Daari Calasow ama Shaydaan Calasow, hadba saa u taqaanaan, Soomaalidu labada magac baa u yaqaanaani, oo maxaan ku idhahdaa, qabyaaladu qurmisoo ma qalbigu maaroobayna. Yaa waxaa weeye halkaas wiilkaas wuxuu ugu diray Deeq Geesoodka kan dadku iska wadwato weeye, uu qolalka ku shito TikToka iyo naagaha uu ku dardaraya, marna uu dhahaya, maxaan ku rahdaa, AIDS bay qabtaa, uu naagta kusoo dirayay intuu lacag u diro. Haddana waxaa ka dambeeya waa isaga. Laakiin kan layska dirsanayo, marna la caayayo, marna naag lagu darayo, marna laga furanayo, marna, maxaan ku irahdaa, naagtii AIDS buu qabaa dheh soo fariisa laleeyahay inta lacag lagu bixiyo, marna, maxaan ku irahdaa, wax kasoo wareegay maba lahaba laleeyahay, muddo yar baa kasoo wareegtay, waxaa laleeyahay orod ninkii Omar Barbar ahaa aadoo soo ceebayo, waxyaalo soo ogowo, soo baarbaar, ceebaha dadka soo raadraadi. Walla ciddii ceebo islaam raadisa ceebtooda Ilaahay fashilayaa marka dambe. Marka waxaa weeye waxyaabo badan badan ayaa meeshan jira oo aan weli kala caddayn. Marka Omar, alxamdulilah, hadiiba Ilaahay kasoo furfuray meeshi uu meel nabada uu joogo, welina baqdin baa ku jirta. I don't know, wuxuu leeyahay meeshaan joogo ma sheegayo. Wixii la tusay weynaa wiilku, dhibta loo geystay weynayda, yaa mission ayaa lagu sameeyey, laakiin Ilaahay baa kasoo badbaadiyey iyo isagoo caqli badnaa oo haddana dee social mediaha dee nin caana uu ahaa, Soomaali caan ka dhex ahaa, social mediahana adeegsada, dee social media buu isku ilaaliyey oo makhraatina gashaday. Marka dee dadka Soomaaliyeed waa u dadaaleen, maasha Allah, waana say tahay in laysu dadaalo. Waxaa qabiil ma kala lihin, Soomaali baan nahay, qabiilkeena waa Soomaali. Marka waxaa weeye runtii wiilkaas si wanaagsan baa loo galay. Dadka shacabka caadiga ah baan ka hadlaya, dadka aan normalka ahayno oo qabyaaladu dishay oo xanuunsanaya kama hadlayo. Waan salaamayaa Omar Barbar, hambalyo haddaad kasoo tagta meeshii, Ilaahay kaasoo badbaadiya, wa alxamdulilah. Asalaamu calaykum.